بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh. Waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan. Waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe, share and comment and like and asxaabta u gaarsiiya dee oo daawada oo maasha Allah daawasho wacan. Ogeysiis, soo dhawaada waalideynta Soomaaliyeed oo arda qurbaha ku nool. Waxaan ogeysiinayaa oo aan rabaa inaan u sheego Ilaahay idankiis. Walaalayaal, waxaa laydinka codsanayaa inaad ka digtoonaataan dadka weliba haysta caruuraha yaryarka ah, inaad ka digtoonaataan ilmaha yaryarka inaad maaragtay ku dirtaan gaalada oo aad tiraahdiin waa gaal, lama maqlo, hallaysan garayn. Hooya teacherka waxay igu tiri, hooya teacherka saan markuu kugu dhaho, habarta gaala warkeed ha ii sheegin, habarta gaala lama maqlo, waryaa gaalada ha maqlin, waryaa gaalada ha maqlin, ha ku celcelin cunuga. Waxa weeyaan cunugaas hadhow effect ayay ku yeelanaysaa xagga waxbarashadiisa. Gaalada ha maqlin, gaalada ha maqlin, gaalada ha maqlin. U kala saar ilmaha yaryarka ah. Waxaad ku tiraahdaa, hooyo, wixii wanaagsan maaragtay oo tacliintaada ah oo teacherku ay maaragtay kuu sheegayso waa inaad maqashaa, laakiin wax xun teacherku hadday ku tiraahdo, sida maaragtay inay keligaa in qol lagugu xiro, ha ka yeelin. Haddii privatekaaga ama jirkaaga maaragtay la taabto, maaragtay ha ka yeelin, iisoo sheeg. Ma garate? Ama teacher ha ahaato ama qofka ha ahaato ama student ha ahaado, qof walba maaragtay privatekaaga iyo jirkaaga uu kaa taaban, ma garate? Iisoo sheeg. Laakiin teacher, hooye maqal, tacliinta ka dhegeyso teacherka, teacherka dhegeyso, teacherka waxbay ku baraysaa. Everything oo good ah, listen to her. Everything oo maaragtay is not good, tell me, anaa kuu sheegi doona waxa ay yihiin. Markaas explaining yaroo saas oo kale maaragtay ugu explaining, insha Allah bilkariim. Marka can you close the door? I recording something. Marka waxaad samaysaa, Ilaahay idankiis, fadlan iska ilaaliya inaad maaragtay saas oo kale aad samaysaan, inaad maaragtay aad ku dirtaan oo tirahdeen, war waa haysoo sheegin hooyo, maxaad tiraahda teacherka gaaladan, habartan gaalo ha dhegeysan, habartan gaalo warkeeda iska da, habartan gaalo warkeeda wadwadaa, aniga ima maqlaysid, habartan gaalo waa maqlaysaa. No, cunuga waa inaad ku tirahdaa, hooyo, first number one waxaa right kugu leh oo xaq kugu leh waa waalidka, second teacherka, midka Qur-aanka iyo midka maaragtay aan iskuulka, Muslim iyo gaal wuxuu ahaanaaba ha ahaadee. Ma garateen? Marka fadlan, gabar baa waxay tiri, waxaan dhihi jiray tiri, ha maqlin gaalada warkeeda, ha maqlin gaalada warkeeda. Maalintii dambe waxay tiri oo teacherka isku taagay tiri wiilkayga. Markuu isku taagaa waxay tiri la ii yeero. Waxaan idhi tiri, hooy, maxaad teacherka u dhagaysan weyda oo tacliintaada u maqli weyda? Ee hooyo, ti gaala ha maqlin adaa igu dhahay kulaha. Marka dembi kuma leh ilmahaas yarka. Marka waxa weeye, fadlan, wiilashanada Soomaaliyeed badankood waxa suuqa gelsha waxyaalaha maaragta effectiga iyo qayb bay ka tahay in maaragta loo caayo iskuulka iyo gaalada iyo maaragta gaaladii. Fiiri, gaalada waad ku dhex noosha, waa guri iyo biil iyo wax walbay ku siiyeen iyo nabadgelyo, oo inaad ka tagtay ma rabtay, haddana waad caayaysaa cunuga. Xitaa jisaarnimo ayaad baraysaa iyo in maaragta waddankii lagu xadgudbo iyo waxaan waddan lahayna waad ka dhigaysaa. Ma garatay? Iyadoo markii horeba la dhahayo waddan ma lihid oo waddankaaga waa saa tan, hadda adna aad ka sii dhigtay waxaan maaragtay aan meel ku heehaabaya halkan dhexe oo aan kii caddaanka uu ku dhashana aan la jirin, waddankiisina maba yaqaanaba. Marka fadlan ha u caayinina iskuullada, ha u caayin oo jaamacadaha ha u caayin cunugaaga. Waxaa tirahdaa, muslim iyo gaalba, hooyo, qofka wanaagsan saaxiib ka dhigo, qofka wanaagsan saaxiib ka dhigo. Ma garata? Gaalada waxaa tirahdaa diinta iyo akhlaaqda tus, oo diintaada iyo akhlaaqda markuu weynaado waayo. Markuu yaryahana, waryaa teacherkaaga maqal, maxaa tiraahday, listen gareey wixii uu kuu diro, maaragtay dir. Classka ha ku dhex hadlin, classka ha ku dhex ordin, ha shout garayn, wax noocaasoo kale ilmaha advice ku siiya. Laakiin inaad u caysaan kuwa waaweyna ha u caayin, kuwa yaryarna ha u caayin. Ma garat? Gaalaasaana iyo gaalada warkeeda ha noo sheegin iyo gaalaad la socotaa iyo war muslim badan oo waxaa jira gaaladu ay dhaanto, muslim badan oon akhlaaq lahaynaa jira oo tuugo ah oo maaragtay wax dilahaya oo maaragtay qaarkood maskaxiyan u xanuunsan yihiin, iyo maaragtay gaalo nadiif ahoo tarbiyeysanoo, maxaad tiraahday, wixii xun lagala dagaalamo la rabo adduunkan inuu hogaansho ay doonahayaan, awowyaalkiis iyo ayayooyinkiis ay doonahayaan ayaa jira. Marka dadka noocaas oo kale ah higsiga waalidkood ay la leeyihiin iyo dadkan qaxootiga ah oo soo qaxay Isku mid maahan. Marka wiilkaaga hadduu dad caddaana oo saaxiib oo leeyahay, waxaad tiraa, "Hooyo, diinaad leedahay, dadka caddaanka diinta u bandhig." Laakiin be careful dhe, maaragtay, dhaqan xumadooda iyo boyfriendkooda iyo girlfriendkooda iyo qowmuluudka. Qowmuluudka inkastoo adduunka oo dhanba uu ka wada jiraba, haddana waxaad tiraa, "Iska ilaali dhe, gaal iyo muslimba qowmuluudka waa leeyihiin dhe." Ilmaha u sheeg si aan muslimka ruuxiisa uusan ugu soo hoos gamban. Ma garata? Xitaa Soomaalida, anigu waxaan ku idhahdaa, xitaa Soomaalida iska ilaalisha, hadday dad xun ay yihiin hala saaxiibnina la yidhahdaa ilmaha. Ma garateen? Aad iyo aad markaad u mahadsantihiin. Intaasaan raba maaragta inaan idin xusuusiyo. Marka fadlan cunuga macalinkiisa ha ku hor caayin. Haddaad rabto inaad caydid oo aad rabto inaad ku dambowdo, inkastoon la ogolaynba qof muslim qof gaala in la caayo, meelahaas ku caay, laakiin ilmaha yarka iridkiisa iyo hortiisa iyo farantigiisa ha ku caayin. Ma garata? Ma garat? Marka Ilaahay ha laga cabsado, ilmaha wanaagga ha la tuso. Ilmuhu wuu kugu dayan, hadalkaaguu koobiyeen. Maxaa tirahdiyey? Gaalada xitaa af Soomaaliya ha ku caynina marka iyagoo inla jooga. Maaragtay, wuxuu cunugaas uu dareemayaa, maaragtay, si kale uu dareemayaa. Wuxuu isleeyahay, "Maxaa, maaragtay, qoftan maxaa ka qaldan? Oo hooyadaaba waata saatan tiri, aabaha saatan yiri." Ma garatay? Gaalada guryahooda annagaa ugu nimid, annagaa marti ku ah, iskuulaadkooda iyo systemkooda annagaa soo dhex galnay. Marka marti edable aan noqono. Marti edab daran ciduna ma jecla. Midda la behavior xumadaada markii laisku sheeg sheego, rikoorka la gelsho oo la yiraahdo waa Soomaali, waa ka dhac, waa madow, waa maarata, in wax nool ku shaabadeeya ma fiicna. Dad akhlaaq leh sida dadka Eeshiyaankaba, Eeshiyaanku way fahmeen, sida caddaanka ayay koobiyeeyaan. Markaas waxaan ku idhi, kaala iska arg iskuullada haddaa aragtay kala baro bar teacheradii saasay u yaacayeen. Waa ayagii habre cujuusooyin oo ayeeyday oo kale la eg. Waxaa arkaysaa ilmihii ilaalinayo. Ilmaha markii loo wado, maaragtay, ii sheeg, waa isa soo qori, waxay iska soo qoraysaa aan markay waayeel ay noqotay inay socsocotay rabtaa. Anaga taanadu ama afna ma taqaan ama maaragtay maba rabtaba. Marka ilmaha swimmingka loo wado, marka ilmaha maaragtay tripyada loo wado iyo dalxiisyada, ayay raacay iska soo qoray iskuulkii. Ma fahanta? Annaguna waxaan dhahaynaa Hindida ka dhac. Waxaan ogaaday Hindida Soomaalida aad caayaysiin top top waay, wallaahi bilaah. Aniga iskuulka markaan ka shaqeeyey ayaaman ogaaday Hindidu dad toba inay yihiin. Wariyo dadka caaya waa dadan maaragta ayagu, maxaa tirahda, lifeka aan meelna ka haysanin. Hindidu waxbay bartaan, sida caddaankay rabaan inay wax bartaan oo ay wax badan wax badan ay ogaadaan oo ay caddaanka ka daba tagaan. Teacher ha noqoto, nooc walba, shaqada nooc walba ha noqoto, way ku jiraan. Xagga sare, xagga hoose, midda dhexe way ku jiraan. Ma garateen? Marka ummadda Ilaahay ha caynina. Wixii wanaagsan koobiyeeya oo maaragtay ka daba yaaca, wixii xunna ka hara. Annaga been iyo balaayaan saa uga daba laalaabanaynaa. Qof waxaa arka gurigiisa iska joogo oo 16 saaca la yiri wiigii kasoo shaqeey oo shaqo loo diray, uu tegaya kaberi Soomaaliya uu tegaya, 16 saac iyo qore gurigeedii iska seexanaysaaba, iska xuurinaysaaba. No, xoog baa Ilaahay ku sii, bax shaqo tag. Waa xooro xalaana xaaraan ah ayaad gurigaaga soo gashanaysaa. Ii buuxsha saacadaha dowladda ee maarata iga dhintay, intaas saac inaan idiin shaqeeyo, adinka lacag kaashaan idin keenayahay, bangiga qoshoba. Waxaasa laga daba wareegaya. Qof baa qof u dacwoonaya, markaasaa la leeyahay, "Way waan isdirirnayo, waan kala tag." War muslim, war nabigu soo ma dhin calayhi salaatu wasalaam, maxaa tirahdee? Qof muuminu been ma sheego, qof muuminu been ma sheego. Muuminka waa gaal ama munaafiq qofka sheegaa, soo lama dhihin? Waayo marka annaga aan uga horreyna, annagu muslimnimo sheeganayna, gaaladii way aan beenta uga horreyna iyo munaafiqiinta. Horta waa munaafiqiinana ogaa. Waa munaafiq haddaad maqashid, munaafiqu muslimna maaha, gaalna maaha, meel dhexe ayuu heehaabayaa. Maaragtay, haa ulaa'i haa ulaa'i kuwii la yiri waay. Kuwaasna lama jiraan, kuwaasna lama jiraan. Ma garateen? Marka Ilaahay ha laga cabsado. Beentan ha layska daayo lagu qaraabanayo Soomaaliya oo guryaha lasoo gelina, especially hooyooyinka shaqada layni dira waddanka UK. Shaqaysta, shaqa way buuxdaa. Shaqo kale hadaad weyda, cleaner raadso, iskuul cleaner raadso, aan ilma iskuullada macalimiinta isheeg la raaco, ilmaha disableka la raaco, taksida la raaco, basaska la raaco gal. Haddaad tacliin aad ku shaqaysa aadan haysanin, gal. Maxaa tirahdee? Meel walba gal, careka ka shaqey, meel walba gal. 16-kaaga saac oo dowladda kuu dirtay soo hel. Laakiin inaad inta xafiis tagtid Soomaaliyeed aad tirahdeen, "Lacagta cashka iga hooda, 500 ii buuxsha saacadihii," waa lagugu buuxina. Maa buuxsatid adigu oo si xalaal ku shaqaysatid? Adigu naftaada le u baq, cidna ha u danayn. Dowladda haddaa been u sheegtid, xoolihii aa beenta ku cuntay, Rabbulcaalamiin wuu ku arkaya, Rabbu samiicul basiir wuu ku arkaya. Hadhowna ilmahaas guriga wax kala faniina iyo wax isku magaciisooba waa ilma xaqdarro cunay, iyagiya xitaa saa iskugu dhex wareegeysanayo. Laga yaabaa xitaa qaarkood inuu isku soo noqdaan. Adigii, reerkii, wixii oo dhan cudur, magaciisi kala carar. Marka ittaqilaa, xalaal wax ku cuna, Ilaahay ka baqa. Qof baa xanuunsanayo, Lacag disable uu qaadanaya. Waxaan ku idhi, haddii qofkii oo saas oo kale wixii soo sheeg la yidhaha, soo sheegi oo ma haddii wax usoo kordhaan. Waxaana la dhihi jira waagii waddankan ku cusbaan cayrta aan qaadan jirna, waxaana la dhihi jira haddii 20 baan oo dheeraada ay ku soo gasho, soo sheeg. Ma garateen? Aad iyo aad u mahadsantiin. Ilaahay ha laga baqo, xaaraantana ha layska daayo, ilmahana macalimiinta yaa lagu dirin. Aad iyo aad u mahadsantiin, jazaak Allahu khayr. Ummadaha la caayayana ha layska daayo. Hindidu waa naga horeeyaan, ilbaxnimona waa nooga horeeyaan, dhaqaalanimo waa nooga horeeyaan, waana wadan dowlad iyo safaarad leh. Marka waxaa weeye cirkaa marahaya Soomaaliya ma gaartaane, adinkoo maarata meelaha gagabaaye afka ha ku taagnina. Dadkaas waa dad tegay waaye. Aad iyo aad u mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka subscribe, share and comment and like iyo watch iskugu dara oo dadka u gudbiya. Ilaahay ka baqay, faraha maxaa idin haysta walaalayaalow? Iska daaya xaasidnimade, wanaagga iyo dadkan waaninaynaayo oo maaragta waxaan u sheegaynaa ii sheega aan wacyigelini gudbiya oo u tuura dadka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, mar saddexaad iyo mar afaraad.